Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, khaasatan shacabka degmada Gaalkacyo. Waxaa hadda noo socdaa howlgallo dhinacyo badan taabanaya oo aad ogtihiin oo shaqada belediyadu ama dowladda hoose waa shaqo maalinla ah oo si joogtaa u socota, waxayna leedahay dhammaan adeega bulsho oo dhan oo loo baahan yahay. Marka arintaasi waxaanu hadda wadnaa qorshayaal badan. Intii hadda bil iyo xoogaa waxaanu ku jiray daraasad iyo waxogaansho iyo runtii baahiyaha hadda degmadan ka jira wax lagu soo koobi karo maalmo iyo 2 iyo bil iyo 2 bilood iyo maaha, laakiin ilaa hadda waxyaalo badan baa noo qabsoomay. Waxa noo qabsoomay waxa ugu muhiimsan waxaa weeye isfahamka annaga iyo dadka shacabka degmada Gaalkacyo, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo degan, iyo dowladda hoose. Waxaad moodaa awal intii ay isu jireen in badan inay isaga soo dhowaadeen. Waxaan la kulmay ganacsatadii, waxaan la kulmay odayaasha, waxaan la kulmay injineeradii, waxaan la kulmay ganacsatada yaryaroo ganacsiga maalinlahaa leh, waxaan la kulmay qaybo badan oo bulshada ka mid a, waxaan la kulmay dhallinyaradii. Qaybahaasoo dhan waxaan ka dareemayay inaanu isku dareennahay oo dareenka nagu jiraa uu yahay in Gaalkacyo qurux badan oo ammaana oo horumarna in la helo. Wax badan oo dadka laftooda xataa culays ku ah, dadku waxay lahaayeen culayska sidaanu ku qabno, laakiin waxaa nooga muhiimsan inaanu wax nidaam ah oo wanaagsan aanu helno. Waxyaalaha aanu hadda qabanay waxaa ka mid ah inaanu suuqa magaalada Gaalkacyood oo kawaanka iyo cajabtii hore iyo inta u dhow ilaa iyo bangiga iyo eriyadiisa, magaaladoo dhani halkaasa isugu timi noocay tahay toonna. Waxaynu ka warqabnaa cunadii qoyaneyd in wadada lagu gadi jiray, sida hilibkii, xalwadii, timirtii, raashinka xataa sida maaragtay rootigii iyo wixii la mid ahaa, qudaartii lafteeda sidii cambihii iyo mooskii iyo wixii la mid ahaa, oo galabtii dadku ay halkaas, dadkii guryaha ku jiraybaa xataa iyo meelaha kale maalintii yaa galabtii waxay soo fadhiisan jireen banaankaas. Hadda maantay muddaanu waxaanu wadnay wargelin iyo iclaam dhowr nooc isugu jira oo social mediaha uu ka mid yahay, ay ka mid yihiin idaacaduhu, ay ka mid yihiin inaanu microfon inta qaadanay muddo dhan la wareegaynay oo aanu dadka uga digaynay inaysan arrimahaasi arrimo fiican ahayn.